Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa qoraaga buugga Maxamed Baaruud iyo intii ka caawisayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Intooda noolla maanta Ilaahay waxaan uga baryayaa in cimriga iyo caafimaadkaba u siyaadiyo, intoodii dhimatayna uu naxariis janno ka waraabiyo. Markaan u soo noqdo buugga iyo magaca la yidhaha UFO, waxa uu ka mid tahay UFO tiirarkii waaweynaa ee halganka. Shakhsiyan waxaan ahaa ardaydii isbitaalka Hargeysa maydhi jirtay ee iskuulka laga soo kaxayn jiray Faarax Oomaar, markii dambena kaga daba tagtay jeelka ee dhagaxa tuurtay. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo arrin yar. Markii aanu tababarada gallay ayaa bishii Juun 26-keedii 83-kii ayaa la yidhi riwaayad ha la dhigo dugsiga iyagii, annagoo ka warramayna problemka jira ee naga keenay dalka iyagii. Waxa aanu soo qaadannay, waxaa ka soo qayb galayay saraakiishii Itoobiyaanka ahayd iyo xisbigii Itoobiya. Waxaanu ka sheekaynay UFO wixii lagu xidhay iyo sababihii loo qabtay, oo yacni dee sawiraysa dhibaatada dalka oo dhan. Ayaanu ku soo koobnay xadhiggii UFO iyo asbaabihii loo xidhay, oo ay maalintaa nimankii Itoobiyaanka ahaa aad iyo aad yacni qiimayn kari waayeen. Markaanu nidhi masalan Maxamed Baaruud baa la xidhay, hebel baa la qabtay, waxay ku tashadeen inaan nimankaasi dhaqdhaqaaqin, iyagoo og in la xidhayo, inuu nin waliba xabsigiisa ku sugay, askariga waa imanaya halka uu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaan u qaadayaa Sooyaal 50 buug, 50 buug ayaan u qaadayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.